Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar shaqo ku jooga dalka Kenya, ayaa kulan la qaatay safiirka iyo safiir ku-xigeenka dalka Holland u qaabilsan Soomaaliya oo fadhigoodu yahay Nairobi. Gudoomiye Ciro ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in diblomaasiyiinta Holland ee uu la kulmay ay ka wada hadleen arrimo ka mid yihiin taageerada dhaqaale ee dalka Holland siiyo Somaliland iyo dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii u dambeeyey safar ku jooga dalka Kenya ayaa sidoo bartiisa Twitterka iyo Facebooka ku sheegay waxa uu kulamo la qaatay safaaradaha dalalka daneeya arrimaha Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Kenya. Mudane Ciro waxa uu sheegay in diblomaasiyiinta ay sarkeen uu kala hadlay arrimo xidhiir la leh dib u dhaca doorashooyinka, taageerada ay Somaliland siiyaan iyo arrimo kale oo khuseeya Somaliland. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.